Muuqaalkan baraha bulshadu qabsaday waa wiil Soomaaliyeed oo meel mataqaana gas station yuu joogay. Nimanka ICE u imaaday, ismuusan waalin, tartiib wuxuu isdejiye, wuxuu la soo baxay isagana sharcigiisa. Way iskugu tageen marka, iskugu imaadeen, isla fiirino. Sharcigii buu mataqaana tusay, magaciisii wuxuu arkay. Haye, baryahan waxay bilaabeen marka sidii Soomaaliya oo kale waa la sawiri, kadib waxaa loo diray mataqaana xarunta, waa lasoo xaqiijin, haddii adiga aad leedahay waa lagu siinaya. Waa wiil Soomaaliyeed, inay xoog ku wataan bay mataqaana yii rabeen, laakiin ma suurta gelin. Sharcigii buu tusay, sharci weyn buu lahaa wiilkan asaga. Meel wuxuu joogay gas station, marka way ku hareereysan yihiin, dadkii bay ka celinayaan, caddaankii dhan baa qaylinayo, duubayo, aad u caraysan. Wiilkaas waxaa weye inay dhibaateeyaan bay rabeen, laakiin ma suurta gelin. Haye, waa diyaarna soo wada way baxeen kuwaas oo aragtaa qaybtaas. Ninka caddaanka aad mataqaanaa oola murmayo, kuwo kaloo Soomaaliya igana markaa imaaday. Xarfaankii waa tegey marka. Taas marka waxay tusinaysaa marka wiilkii wax sharci ah, wax sharci darraa markaan way ku waayeen, way iskaga tageen. Marka weli dadkiiba buuqay aad u caraysan, waa tageen iyagiiba dhaqaaqeen iyagoo mataqaanaa meeshaas ku kadsoomay. Kaas waa muuqaal. Muuqaal kale kuu soo wadaa, balse ilaa hadda waxaa socda mudaharaadyo waaweyn baa mataqaana ayaa socdo. Maanta waxay sameeyeen nimankii hooyo Soomaaliyeed oo qaxooti ahaan kusoo gashay dalka Maraykanka iyo ICE maanta ay qabsadeen oo ay gurigeeda ka kaxaysteen. Hooyadan hal sano ayay Maraykanka ayay joogtaa. Sidoo kale maalimadii shalay iyadana markii ay magaalada ay soo galeen waxay qabsadeen iyadana gabar Soomaaliyeed oo weliba sharci leh, sharci weyn leh ayay qabsadeen, oo waxay ka qabsadeen St. Cloud bay ka qabteen, waxayna markiiba ay usii qaadeen gobolka Texas. Maxaa iska galay marka Texas iyo Minnesota? Laba gobol oo mataqaanaa midba madax bannaan. Ee laga qabtay gabadhaas iyadoo sharci leh oo markiiba ay qaadeen ee Texas ka tuureen. Waxaa hal mar ila daawataan mudaharaadkii ugu weynaa oo weli ka soconayo gudaha dalka Maraykanka, isagana isla fiirina marka. Waa kan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo magaalada Minneapolis. Waxaan ku suganahay park-ga weyn ee loo yaqaano Powderhorn, magaalada Minneapolis. Waa koonfurta magaalada Minneapolis. Waxaa socda banaanbax, banaanbixii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Minneapolis in muddo ah. Banaanbaxan oo looga soo horjeedo ICE iyo dowladda qorshaha ay dadku qabanayso iyo dilkii ay u geysteen gabadhii Renee Good. Carruurta yarka ayaa la keenay, carruurta yararka ayaa loo dhiibay in ay soo bannaan baxaan. Waxaa loo dhiibay warqad ay ku qoran yihiin "Cadaalad ayaan u raadinaynaa Renee." Qof yar iyo qof weynba, kumanaan kun oo qof ayaa isku soo baxay. Barafkaasaad ujeedaan, buurahaas, dalcadda, koono walba ayaa laga soo baxay. Mar kale iyo wargeyska Tusmo. Qabowga jira, dhaxanta, gacmaha qofka hadduunan gloves wadanin, wixii ay ka xiran lahaayeen ama ka gacmaha ku diirin lahaayeen ayaa loo diyaariyey.
Qof yar iyo qof weynba banaanbax aad iyo aad u ballaaran, kumanaan kun oo qof iskugu yimaadeen ayaa ka socda magaalada Minneapolis. Waxaan waddada hadalka markuu dhammaado, khudbaduhu ay dhammaadaan, way lugaan doonaan. Waxay aadayaan meeshii gabadha lagu dilay, kadibna waxay aadayaan faras magaalaha.
Okay, haddii inta aan ku reebno muuqaalada ka imaanaya dalka Maraykanka way tiro badan yihiin. Ilaa iyo hadda waxaa cadaalad loo raadinayaa gabadhii sida gardarradeeda mataqaanaa ay loo dilay. Marka waxaa la yaab noqotay in dadkii xitaa sharciyada lahaa in laiska beegsanayo, la xirxirayo. Haddii marka hore lalahaa sharci darraan u soconnaa, waxaan u soconnaa dadka soo galootiga derbi kaboga u soconnaa hadday ilaahayeen, maanta way ka dareen. Waxa ay qabqabanayaan maanta waxaa weeye waa dadkii sharciga lahaa. Dhowr qof oo sharci leh ayay qabteen. Waad arkayseen habeennimadii xalay waa kii ee isku dayday Ilhaan Cumar in xaruntan ee dadka lagu xirxirayo ee lagu dhibaateynayo ICE xaruntooda inay booqato iyadii senataro kale. Waa loo diiday. Waxaa la yidhi ma geli kartaa. Marka hore loo ogolaaday, markii saa u galeen in yar ay ku jireen ayaa laga soo saaray oo la yidhi maya, amar baa yimid, iskaga soo baxa meesha. Marka Maraykanka dhibaato tiro badan yaa mataqaana yaa ka jirta. Dadka reer Maraykanna xilligan cabasho badan bay mataqaana soo gudbinayaan. Xilligan marka hadda lagu jiro waa xilli xasaasi ah, qabow aad u daran baa mataqaana dhacaya, dhulkii oo dhan mataqaana baraf baa mataqaana yaala. Saasoo ay tahay ICE dadka guryaha mataqaana ugu soo gelaysaa hadday ay jaanis u helaan, waddooyinka ka qabqabanayaan, meheraday ka qabqabanayaan dadkii. Marka waxa ku dhacday shaqa la'aan, cid shaqaysan karta mataqaana ma laha. Waayo qofkii wuxuu ka cabsanaya isagoo sharci leh laftiisa haddii maanta intuu baxo uu yiraa shaqa aadid in la qabto, la qashqashaado, la garaaco, la dilo, la dhibaateeyo oo isagoo burbursanba uu soo laabto. Marka cabsidaas aad u xoog badan yaa dalka Maraykanka mataqaana ka jirta. Muuqaaladu marka way iska soo daba dhacayaan, muuqaaladu way iska soo daba dhacayaan. Insha Allah halkan isha ku haya muuqaaladii ugu dambeeyey, update ugu dambeeyey annagaad naga helaysaan. Cid naga horeyso inay jirta mataqaan u malayn maayo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.